Masaajidka waa
Cabdiqani waa kan.
Maasha Allah, Kaxda ku yaala.
soo Taakule waa kana.
Masjid Al-Sayid aa laga soo qayb qaato, waa Jimc Mubaarak.
Dhismihiisa laga soo qayb qaato.
Kii hal bulkeeta awoodo, kii shamiinta awoodo, kii jaay awoodo.
Akoonka Ilaahay waxaan ku shubano, insha Allah.
Lambaradana waa kuwaay.
Anaga ma awoodno wax inaan
Ma buuxsamaayo. Akoonka Ilaahay ma buuxsamaayo, ku shubo wax.
Ku shubo.
Maasha Allah.
Marka anigu waxa awoodna inaan kuu sheegno.
Cabdiqani waxaa leedahay hal iyo laba. Cabdiqanina waa kana.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, Allah idinku nabad yeelo. Maanta waxaan joognaa Masjid Al-Sayid oo ku yaala Kaxda. Masjidkan qabyo waaye. Ummadda intaan hadda isku wada keentay, aasaaskiisa, dhulka bixintiisa qofaa sadaqaystay, bulkeetigaas qofaa sadaqaystay, jaagaas qofaa sadaqaystay, carradan qofaa sadaqaystay. Intaba ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Intii jecelna inay intii jecelna inay wax ka dhisaanna waa soo dhaweynayaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Xaafadana masjid uma dhawa, xaafadana tus cameraman AJ. Ah, tusi tusi xaafadda.
Masjidkaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad dhisnaya loola baahan saddex.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin jimca ah, waad ujeediin. Dhammaantayna waxaan isugu imaanay masaajidka Alsayid.
Alsayid.
Waa markii labaad aan qaylo dhaaminayno. Ahlulkhayrkii aawey? Ahlulkhayrkii aawey? Masaajidkan qabyo waay, xaafadan oo dhan waa ujeediin. Hal masaajid kama dhisna, hal masaajid hee kama dhisna. Maanta xataa haddii la dhihi lahay qabiil hebelaa lacag loo aruurinooyaa, waa ogahay dadaa kumanaan soo dhiibi lahaayeen. Laakiin ogaada, sadaqada waxaa ugu fiican sadaqatu jaariya oo weligeeda aana dhammaanin. Haddaa waalidkaaga aad u niyeysan lahayd, haddii Ilaahay dartiisa aad u baxsan lahayd, haddii adiga dhibaato ku haysato darteeda u baxsan lahayd, waa keed adiga Ilaahay agtiisa aad dhigatay. War niman yahow, war dad yahow, waa og tihiin masaajid masaajid waay, baytullaahi waay. Shilinka kaaga baxo maanta adiga kuma aadan khasaarin. Waa markii labaad aan soo istaagoon qof soo istaaga xataa dhahaya intaasaan aan ballan qaaday maana arkin. Teeda kale, nin Boqollow la yidhaahdo aa yimid, saddex masaajid, laba dugsi u dhisay. War maa ku daysataan Boqollow? Boqollow waa nin ahlulkhayr ah sidiisaba, mar walba meelsha khayrka laga sheego oo u soo orda. Haddana walaalkayna wuxuu ballan qaaday 2 bilood masaajidkan in uu ku dhammaystiri doono. Boqollow ajri xasanaad Allah siiyo. 1000 bulukeetina waa u ballan qaaday, waa la keenayaa, waa arkaysaan. War walaalayaalow, khayrka ha lagu soo degdego, khayrka ha loo soo ordo. Waa baytullaahi. Adiga haddaad maanta baytullaahi adduunyada korkiisa aad ka dhisto, Ilaahay jannada wax kaaga dhisaya. War intaas kadib yaa saan u qaylinayn, waa daalnay. Bal fiiriya, hal masaajid meeshaan kama dhisna, xataa uma dhowa. Marka walaalayaalow, ahlulkhayr, waa idin baryaynaa, masaajidkan nala dhisa, baytullaahi nala dhisa. Boqollow, adigana mas-uul ayaan kaa dhignay, insha Allahu tacaala. Masaajidkan waxaa ballan qaadi Boqollow 2 bilood inaad ku dhisaysid. Walaalkay, adigana waa kaa war sugoonaa, khayr Allah ku siiyo. Haddana walaalkayna Abubakar baa xamiishaan wareejiyo.
Insha Allah, saad arkaysiin waa TV Abubakar Baaxamiish iyo Sheeka Yar Official. Khayr Allah siiyo walaal walba khayrka jecel. Waa ujeediin wax bulkeeti yaalo dhinacaas, waa ujeediin qaxootiyaal ayaa degan meeshaas, dugsi waaye, masjid uma dhabo. Walaal walba khayrka jecelna, insha Allah, waa Masjid Al Sayid ah ka tus, insha Allah. Qofkaan awoodin hataa share garay, ajiraad ka helaysaa, waayo waa wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Beydkan waa beyt Ilaahi, waa maalin jimco ah. Intaan dhan waxaan ku soconaa masjidka xaafadda sida lagu dhisi lahaa, insha Allah. Cabdinuur dheeraa socda, waa ujeediin sheego shimismadiide Cabdiqani waa la dhan yahay. Walaalkay Marshaal yar waa kana, Saacid Carab, wax bulkeetiyaal si ugu dhaqsiyaa badan. Boqolow, adigana khayr Allah ku siiyo. Walaal walba ka qayb qaadan karo, hal shamiinta oo kale uu keensan karaa, kun xaban oo noo ballan qaada, insha Allahu tacaala. Maanta jimco waaye, meesha laga soo qaadi lahaa ayaa xiran, meeshiina waa taagannahay. Haddana waxaan ku dhex jirnaa masjidka dhexdiisa. Qof walba khayr ka jecel Masjid Alsayid aan ka soo qayb qaata, insha Allah. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii la sheegay waa la sheegay. Horta waxa waaye ahlul khayrka waan khayr dhaaminaynaa, hal qofood lama dhahayna koo dhaha. Ahlul khayr, wixii khayrka rabo, wixii khayrka jecel. Haddana waxaan jecelnahay in masaajidkan la dhammaystiro. Meeshaan waa ujeedii, masaajid geedkaa ma dambeeyaa la dhahaa.
Xaafadaa dhan tusi.
Waxaanoo dhan eber waay, waa ujeediin. Ahlul khayr, waxaana laga rabaa masaajidkan anaad dhammaystirtiin oone la dhiso, degdeg anaa lagu dhiso. Waxaan jecelnahay masaajidkan hadduu Ilaahay idmo 2 bil ka bacdi in lagu dugto.
Aan jecelnahay 2 bil ka bacdi in lagu dugto.
Bersabtataa Ninkii bilaabi karo waa bilaabi karaa.
Waa bilaabi karaa.
Bersabtataa.
Hey, ahlul khayr, soo dhowaada. Waanii sheegeynaa wixii dhib jiro, waanii sheegnay. Haddana masaajidkan 2 bil, 2 bil, Alsayid 2 bil anaa lagu dhammaystiraa la rabaa. Ahlul khayr, khayr aan rajeynaynaa. Ducadiina aqbal waaye, ducadiina aqbal waaye, ducadiina aqbal waaye.
Marshaal, hal iyo labo maxaa leedahay asxaabtaada? Cod kor u qaad.
Ani hal ila waxaan dhihi lahay macaljeekiya soo dhahay. Marka ahlul khayrka ka faa'iidaysano. Waxaan dhiibato beriyay kaaga horeeyaan. Marka waxaa dhiibato maanta, ama shilin ha ahaado, nus dollar ha ahaado, beriyay kaaga horeeyaan.
Ama Share garay.
Ama share gareey, walaalaha khayrka jecel u share gareey, insha Allah. Intaasa kusoo gabayna.
Cabdinuur Dheer waa kana wakiilka masaajidka, maasha Allah.
Waaye, wixii la dhihi lahaa iyo wixii khayr oo la sheegi lahaa dhan waa la sheegay. Waxaan ku darsanayaa, waxaan u qayli dhaaminaynaa qofkii rabo akoonka Ilaahay inuu wax gashto.
Nacam.
Qofkii akoonka Ilaahay inuu wax gashto oo hadhow uu akoonkiisa Ilaahay wuxuu gashto u baxsado, qofkaasaa u qayli dhaaminaynaa.
Maasha Allah.
Akoonka Ilaahayna waxaa ka mid ah guriga Ilaahay oo aad dhistid. Gurigan waa beed Ilaahay. Waxaad gelisid hal bulkeeti, hal loor shabiito, hal dhagax, hal kaariko cara haddaa keento, waa sadaqa jaariye ah. Weligaa iyo Allaha way kuu shaqaynaysaa. Haddaa waalidkaa ula niyooto, haddaa adigu haddii Alla kuu rooya aad dhigato, haddaad haddii Alla kuu rooya eheladaada kale aad ula niyootid, haddaad haddii Alla kuu rooya adiga aad dhigato, wax oo weligaa iyo Allaha kuu shaqaynayo waay. Waxaan rabnaa marka dadka khayrka iyo sadaqada iyo khayrka jecel iyo akoonka Ilaahay dad rabo in ay wax gashtaan rabow, waa kanaa, hala soo gashto. Nin alliyaala ninkii wax ku darsan karo, ninkii ballan qaadi kara inuu xataa asagu dhiso oo uu gebigiisba la wareego, diyaar waaye. Ninkii kaarika caraa keenaya, kii kaarika dhagaxa keenaya, kaarika jay ninkii keenaya, kaarika haddii Alla kura bulkeeti ninkii keenaya, 10 xaba bulkeeti ninkii keenaya, hal loor shabita ninkii keenaya, sadaqa jaariya oo weligaa ku shaqaynaysa waaye. Waana ka baxay. Soo dhawaada, walaalayaal.
Maasha Allah, waa dhownahay, alxamdulilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muxsiniinta ah oona daawanayaan meel walbaa joogtaan, maanta waxaan u taagannahay beytka Ilaahay. Walaalkeena JK, khayr Allah siyaasana, Sheekay Official TV, Abubakar baa xamiisha naga daawanaysaan. Insha Allah soo dhawaada walaalaheena muxsiniinta ah, khayrka jecel, meel walbaa joogtaan. Intii wax ku darsata waxaan leenahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. In alle intii jecel inay wax ku darsatana ayagana waa soo dhaweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah
wabarakaatu.
Daaci Saacid Carab, daacigana waa ka, insha Allah.
Daaciga soo wareeji isagana.
Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaa joogo JK, Sheego Abubakar iyo maxaa la Marshaale Yare iyo Nuur oo dhismaha soo bilaabay.
Aroos Aweesna Milow.
Sidoo kale Aweys Cali Baafo iyo Cabdiqadna way joogaan. Maanta meeshan waxaa loo wada taagan yahay waxay tahay in Beytullah la dhiso. Wax la dhiso wax ugu wanaagsanna waxaa waa Beytullah, insha Allah. Sidoo JK sheegay, 2 bilood waxaa ballan qaaday inuu nin dhiso. Sidoo kale dadweynaha haddana daawanayo, qof kastoo doonaya in beytkan dhiso, in yacni dhismihiisa uu ka qayb qaato. Haddii aadan xataa awoodin wax aad ku dhistid, keliya hal wax ayaad awoodaa, halkaas wax oo ah inaad share-ka u taabatid walaalahaaga kale. Maanta qof yacni haddii share-kaas uu gaaro halkaasi qof, matalan kasoo qaad nus dollar kasoo baxdo, ajirkiisa adiga ayaa sabab u ah. Walaal qaali, haddii aad yacni doonayso, insha Allah share-ta noogu dadaal. Haddii aadan awoodin xataa, insha Allah waxaan dhisaynana waa Beytullah, aan ka wada faa'iidaysano. Maanta oo Jimcaha, shaqooyinkeeni fasaxa ay yihiin, waxaan u imaanay in yacni beytkan aan u dhisno walaalahan xaafadahan degan oo aanan haysanin meel ay ku tukadaan. Marka insha Allah haddana waxaan kusoo wareejin doonaa walaalkii Aweys Cali Baafo.
Aad iyo aad waa salaamantihiin asxaab, sidaa u dhantihiin. Kulley waxaa aniga nii sheegi lahaa walaalahay aan nii sheegay. Aad iyo aad masjidkaasna waa ujeediin, waa masjidkii anaga kusoo dhaqan jirnay. Aad iyo aad waan ujeediin dhismadiisa qabyee mare. Qof walba oo walaal oo maanta wax dhiibanaya masaajidkaas dhismadiisa oo ka qayb qaadan karaa. Alxamdulilah, nin 100 dhahay aan wuxuu ballan qaaday intow 2 bilood Dhisay.
Boqolow. Boqolow le, boqolow.
Aad iyo aad marka qof walba oo walaal eh wuu ka qayb qaadan karaa. Haddana waxaan leeyahay asxaabay, sidaa u dhantihiin meel walba adinka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام. ان شاء الله waa ujeedin xaafadan, qofkii awoodo ha ka soo qayb qaato insha Allahu tacaala. Beytku waa beyt Ilaahay, waa masjid Alsayid ku yaala degmada Kacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.